Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. 21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaarijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen. Inay waxay ka noqdeen oo maaragta xabad xaganin uusan dhanayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhanayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtaye darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.